Barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Master Cali Case, oo ahaa barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolkan Gabiley 13kii sanne ugu dambeeyey, ayaa xilkii ku wareejiyey barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolkan Gabiley, Master Ammaano. Xafladdan xil wareejinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley, madaxduubta gobolkan Gabiley oo ka kooban salaadiin, cuqaal iyo odayaal dhaqameed. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka
Oo marna halkan kaaliyaad ahayd adoo guddoomiyaha. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad xilkaana Ilaahay kuu fududeeyo, waanu kuu fududaynaya insha Allahu biidni illahi alkariim. Guuleed waa nin dhallinyaro ah, waa nin gobolkan si fiican looga yaqaan, howlo badan oo gobolka laga qabtayna kaalintiisa ayuu ku lahaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah ninkaa activeka ahee Guuleed Ammaano, campaignkaygii wuxuu ku lahaa 80% buu ku lahaa Guuleedo, inkastoo maaragtay aan soo bixin campaignkaygii. Waa very active, nin very active weeye. Cali kama liito. Marka waxaan doonaynaa inaad ninkaa Cali intaa la ammaanay inaad xagga dambe geyso, number 2 ka dhigtaan doonaynaa Guuleedu markaad shaqada qabata insha Allah.
Walaalkay Guuleed baan soo dhawaynaynaa oo kula baxay yacnihii maxaan ku dhahay karti iyo ammaano dhowr ammaano. Guuleedow, Gabiley roog cas bay ku dhigtay, soo dhawow bay ku leedahay, aada u soo dhawow. Guuleed waa nin howlkara.
1983kii ayuu ka mid ahaa ardaydii lagu furay bayskii tobabarka ee Baabuli, haddii aanan qaldanayn. Waxa weeyaan dhinac kale marka la eego, wuxuu ka mid ahaa ehlu badarkii Aslem. 1984kii ayaa dagaaladii naflacaaridka ahaa oo ka mid ahaa ciidamadii buuraha soo galay qaybta galbeedka oo Cabdilaahi Askar Barkhad awatay. Runtii waxa weeyaan marka ciidamada laga sheekaynayo iyo siday u tallaabeen iyo hawsha gaadhay, dib baan anuu guddoomiye ku-xigeenka uga waraystay. Wuu ii sheegay inuu deegaanka Wajaale ka tallaabay. Markuu juuqda gaadhay ayaa wuxuu ihi waan dhaqaaqi kari waayey markaan arkay eeriyada nabada aan galay. Runtii saraakiishuna saasay wada ahaayeen.
Dee horta Gabiile baaba Gebigood baa rag taariikhda badan leh. Gabiile lafteeda iyo gobolkan iyo ah gobol nasiibkuna xagga taariikhda iyo gobonimada. Calina kuwii ugu horreeyuu ka mid yahay. Soo markhaati maaha kama tihid raggii ragga ugu horreeya xagga taariikhda Gabiiluu ka mid yahay. Waa ninka intaas oo sannadood u samreeyey ilaa SNM ka soo bilaabay, ilaa ka bilaabay guddoomiye ku-xigeenkii dhowr iyo tobanka sannadood ahaa.
Runtii aad iyo aad ayay farxad noo tahay maanta in Cali Case loo bedelay waxa weeyaan gobolka Saaxil, walaalkay Guuled Ammaano loo soo bedelay waxa weeyaan degmada Gabiley. Runtii waxaan leeyahay labada mas-uul Ilaahay xilkaasi ha idinku asturo. Kolley Cali Case dee waa laga taariikhdiisi waa laga hadlay, waxa uu ahaa macallin barasaab.
Sagootiyano guddoomiye ku-xigeenkeennii hore Mujaahid Cali, oo nin runtii taariikh weyn Somaliland iyo gobolkan Gabileyba ku lahaa, nin halgamaaya oo qarankan tacab fara badan soo geliyey, gobolkanna muddo 13 sanno ah Ilaahay ku simay inuu caafimaad qab kaga shaqeeyo, oo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa iyo wixii uu runtii aqoon lahaaba gobolka geliyey. Sidoo kalena aynu ku soo dhoweynayno guddoomiye Guuleed.
Marka waad aragteen oo ciyaartooyga 10-ka daqiiqo u dambaysa la soo geliyo waa nin la yaqaano inuu goolka dhalin yaqaano. Markaa Guuleed waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii dee doorashooyinkii horeba uu uga qayb qaatay, waxaan filanaynaa in doorashooyinka soo socdana sidaa maayarkuba sheegayey in uu halkeygii dhigo insha Allahu tacaala. Sidaa la sheegay waa nin active ah, magaciisana dee ammaanaaba ku jira.
Naqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahadnaqayo labada digreeto ee uu midna aniga igu magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil, ta labaadna uu ugu magacaabay walaalkay Guuleed Cabdi Cabdilaahi inuu noqdo ninka i beddelaya booskii aan hayay ee gobolka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Isagana halkan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay inaan mujaahidkaa weyn meeshiisii bedelo, aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagana waxaan ku hambalyaynayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil, 100% waan ku hambalyaynayaa. Talo iyo tusaalena mujaahidka waxaan leeyahay haygala hadhin.
Reer Gabileyna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan bal dee isku soo dhowaano insha Allah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu magacaabay guddoomiye Cali Case mujaahidka ee gobolka Saaxil, oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynuhu wuu asiibay, wuu u qalmaa. Annaguna wixii tale iyo tusaale ah mar kasta waa kula garab taagannahay, meelna kaagamaanu hadhin oo dee Gebile kaaga hadhi mayne, waa kula joogna. Kolley aniga waxaad iisii tagtay waa waddadaydiiyo, markaan dee Burco ku sii socdana waa ku soo marayaa, marka aan ka soo socdana waa ku soo marayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cuqaal iyo salaadiinba iyo waxgarad iyo culimo iyo mas-uuliyiinba waxay qireen wuxuu ahaa, taasaan makhraati ka ahay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley loo soo magacaabayna waxaan leeyahay ammaanta guddoomiye Cali waxba ha ka biqini, waa adeerka, waxa weeyaan halkii uu marinkii uu maray unbaad mari insha Allah bismillaahi kariim.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.